Taliyihii horeete ee NISA Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay madaxda waqti xaadirkani waxa ay ku hadlayaan inay dhibano u noqon marka ay xilka qabtaan. Madaxweynaha haddeertan waqti xaadirkaani haya xilka madaxweynenimo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibano u ah markii uu ahaa mucaarad ka soo horjeeda dowladdii horeetay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nana ku hadlayay hadallo waqti xaadirkani uu yahay dhibano, waxa uuna u saaran yahay sariir dawo ayaana ku socoto. Waxaan waqti xaadirkani farayaa madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii horeeto dalka Xasan Cali Khayre, waxa ay ku foogan yihiin waxa ay noqon doontaa wax berrito dhibaato ku noqon doono, ayagana caqabad u keeni doono marka ay xil ka qabtaan Soomaaliya. Waxa lagu hadlayo waa in laga fiirsadaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay mucaarad yeelanayso, mucaaradka waxa uu ku hadlayo waa inay noqdaan wax dowladda federaalka aanan sabab u noqonaynin, ayaga shakhsiyadoodana aan dhaawacaynin. Waayo waxa uu tilmaamay waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibano u ah hadalladii uu ka jeedin jiray masraxyada waaweyn, asaga oo ku tilmaami jiray in dowladda waqti xaadirkani uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uusan waddo saxa wax ku wadin, ciidamadii la geeyey Eritrea la iibsaday, waqti xaadirkaani wax ciidana Eritrea jooga aysan jirin. Marmarka qaar wuxuu ku hadaaqi jiray ciidamadii Eritrea la geeyey in la geliyey dagaalka Eritrea waqti xaadirkan ay kula jirta Amxaaro, balse wax maka jiraan ay noqotay. Ciidamadii Xasan shalay uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo la iibsaday ayuu ka soo dhoofiyey dalka Eritrea, waxaana laga soo dejiyey gegeeda Aadan Cabdulle Cusmaan ayaga oo caafimaad qabo 5000 oo askari. Waqti xaadirkaani waxa uu ku duulaan tagayo waa ciidamadii Eritrea laga keenay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb meel oo maro asaga waqti xaadirkaani isla yaaban, sababtoo ah haddii loo daaro Xasankii shalay iyo Xasanka maanta haya xilka, labadooda way isdagaalayaan oo waa laba Xasan. Fahad Yaasiin, taliyihii horeete ee NISA, haddii aan la huraynin in laga hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya layska aamuso, haddii ay tahayn in laga hadlo wax dowladda aana dhib u ahayn, berrito adigana mustaqbalkaada dhib ku keenaynin inaad ka hadasho. Haddii kalo waxa ay noqon doontaa isbaaro adiga aad iska qaaday canshuur, mar kalena aad isku cashuuri doontid ayay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Fahad Yaasiin qoraalkan uu soo saaray aad iyo aad uga hambaliyeeyey, waxa uuna garaystay in hadalka maanta lagu hadlaayo ay tahay berrito wax kaa soo horbaxayo, waayo shacabka ayaa dhahayo Xasankii shalay sidaan ahaa miyaa sidaan ah? Maxaa la gudboon mucaaradka wakhti xaadirkaani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradayo? Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii horeeta dalka Xasan Cali Khayre waxaa la gudboon wakhti xaadirkaani inay joojiyaan mucaaradka, nana oggolaadaan dowladda wakhti xaadirkaani joogta ujeedkeedii hadafkeeda uu yahay inay qabato doorasho qof iyo cad ah, u oggolaadaan kalena shaqeeyaan mabaadi'da dowladda wakhti xaadirkan ay doonayso. Haddii aysan sidaas dhicaynin, waayo haddii berrito aad qabato majaraha Soomaaliya ee madaxweyne lagu doorto, Shariif buu ula jeedaa, berrito waxaa soo bixi doono Shariifkii shalay iyo Shariifka maanta. Axmed Islaam Axmed Madoobe, wakhti xaadirkaani waxaad leedihiin doorashada oo qabsaday waa sax, laakiin berrito adika ayuu ina dhibi doonaa sida uu Xasan maanta u dhibay. Xasan horaantii ayuu u sheegay in ay tahay doorashada oo qabsaday Axmed Islaam Axmedoobe wax saxa, balse aniga hore ayaan u sheegay anigoo Fahad ah inuu Xasanna dhibi doono markii la doorto, waayo Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay inuu la soo shaqeeyey Sheekh Shariif Axmed Islaam Axmed Madoobe, uu la soo shaqeeyey Xasan Sheekh, uu la soo shaqeeyey Farmaajo, oo wakhti xaadirkaani rabo inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh. Ma jirto madaxweyne laba jeer ka mida xilka soo fuuli karo. Axmed Islaam Axmedoobe wuxuu soo fuulay markii saddexaad xilka. Soomaaliya 33 sano ayay ku jirtaa burbur, is hor istaag, dagaal dhinacyo badan taabanayo. Wakhti xaadirkaani Soomaaliya waxay u baahan tahay.
In madaxweynaha soo fuuli doono 2026-da ou noqdo madaxweyne lagu keenay qof iyo cod. Fahad Yaasiin hadalkiisa asigoo sii wata ayuu yidhi: dowladda waxaa dan u ah in hal meel looga soo wada jeesto waxa waqti xaadirkaani diidan doorashada qof iyo codka. Bal daawade dhegayste, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada nagu wadaag fikirkaada suban.